Kulanti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Galmudug, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maancuris oo aad toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan telefishinka Galmudug. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii uu Rabbi yidhaahdo, oo daawaha inoo saarnaan doono buug markaasi la yidhaahdo Arrimaha Qoyska. Waxaa qalinka u qaatay oo qoray Samsam Cali Xasan, waa qoraal da'yar. Wax badan ayaan kala sheekeysan doonaa arrimaha qoyska oo markaasi qalinka ay u qaadatay. Waa buug Alla Ilaahay xambaarsan ee markaasi xog aada u ballaaran marka loo fiiriyo arrimaha qoyska, fahanka qoyska, asluubta qoyska, maxaa dhisa qoyska, waxyaabahaas o dhan ayaan kula faguri doonaa haddii uu Rabbi yidhaahdo. Qoraaga ayaana su-aalo la xiriira ee buugga uu qoray markaasi aan ka weydiin doonaa. Barnaamijka waa Maancuris, Galmudug TV ee saaxiib ayaan naga daawanaysaan. Anigu waa Cabdiweli Bilaa Cabdullaahi. Barnaamijka waxaa marti igu ah Samsam Cali Xasan, waana qoraaga buugga la yidhaahdo Arrimaha Qoyska. Samsam, kusoo dhawow barnaamijka Maancuris ee Galmudug TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi walaal.
Cabdiweli.
Cabdiweli, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad iigu soo dhaweysay. Waan jeclaystay maanta, waan faraxsanahay inaan ku kulanno Galmudug TV, ahna barnaamij Maancuris. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, 1001 jeer mahadsanid.
Innaguna waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay inaad maanta waqtiga qayb ka mid a aad bulshada siiso si aad kaga warbixiso, faahfaahinna aad kaga siiso bulshada buugga aad qalinka u qaatay lagu magacaabo Arrimaha Qoyska. Mar labaad soo dhow waan ku leenahay. Buugga ayaan markaas iyo barnaamijka aan gudageli doonaa. Buuggu waa Arrimaha Qoyska, buugga aad qortay. Waxaan jeclaan lahaa bal marka hore intaynu su-aalaha kale inuu u gudagelin inaad sharaxaad kooban oo la xiriira buugga aad qortay iyo ciwaanadiisa iyo mawduuca xambaarsan yahay gebi ahaan inaad bulshada la wadaagto.
Aad baad umahadsan tahay walaal Cabdiweli. Buugga magacii waa Arrimaha Qoyska. Buugga marka waxaan u qoray waxay tahay, misena ciwaankiisa haddii aan idin tixo, waxaa kamid ah mushkiladaha dhaqanka iyo qoyska, waxaa kamid ah farxadda, sidee loo dhisaa qoys. Micnaheedu markii aan ogaaday dad badan inay u baahan yihiin buuggaani, rabaana inay dhistaan qoysas qurux badan, taa
Ayaad jeclaysay.
Ayaan ku jeclaystay inaan buuggan u qoro dadkaygii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Marka buuggu wuxuu xambaarsan yahay macluumaad la xiriira arrimaha qoyska, sida fahanka qoys wanaagsan, sida loo dhiso, waa maxay qoys iyo mawduucaas caynkaasa.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Ujeedada aad u qortay maxay tahay buuggan?
Ujeedka aan u qoray waxay tahay buuggan wax kale maahan. Markaan arkay dhalinyaro badan iyo dad qoys hadda dhistayba oo qoyskii haysta, haddana aanan kaskeenin habka loo samaysto qoys. Qoyska adiga ayuu kugu jiraa, waa sharaftaada, waa quruxdaada, waa farxadaada. Kan qoys kale iyo kan aan qoyska lahayn isku mid maahan. Dad baa rabo maanta inay qoys dhistaan oo boqolaal qof ah rabo inay qoys qurux badan dhistaan, haddana aanan ogeyn habka ay u dhisanayaan. Ujeedka aan u qoray waxay tahay markaan arkay qoysas u burburay wax yar oo keliya. Cabdiweli, waxaa jiro labo qof hal labo eray isdhaafsato oo keliya qoys dhan u burburayo. Sidaa daraadeed ayaan u qoray buuggan arrimaha qoyska. In badan dadkana way ka faa'iideysan doonaan, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay buuggu wuxuu noqon doonaa buug hagaa sidii qoyska uu u dhisnaan lahaa.
Sax.
Kuwii dhisan lahaana buugay kusii kusii Tababar lahaayeen.
Kusii tababaran lahaayeen.
Aad waa mahadsan tahay. Markaan nidhaahno qoys waa uu micno ballaaran yahay. Samsam, maxaan ka fahamsanahay qoyska?
Qoyska waxaan ka fahansannahay, waa maxay qoys? Su-aashaasi, qoys waa urur isu tegay ama dalad, waa laba qof urur. Qoysku hooyo iyo aabba ama gabadha iyo wiilka markaas isjecel. Jacaylka keliya kuma dhisna qoys. Xitaa waxaa laga yaabaa laba qof in laisku daray ayagoon is arkin, is yaqaanin, laisku daray oo qoys sidaa ku dhismay. Qoyskan waxaan ku fahmi karnaa qoyska waa quruxdaada. Qoys waa quruxdaada. Marka aad qoys leedahayna iskuma mid tihiin dadkii kaleente. Qoys waxaan ku qeexi karnaa waa aalad mise dalad isu tagtay. Sidaa daraadeed qoysas badan sii dhismay qaran noqday. Qoys waa laba qof isu tagtay, alla dartii isu guursatay, alla dartii ilmo ku dhaleen, qoyskii ilmihiis ilmahaasi dhalmeen qoysas kale ay sii farcamaan.
Saas waay. Waa mahadsan tahay. Waan fahnay hadda marka nuxurka qoyska waa sidaad sheegtay, waa abuurka laba qof kadibna dalad noqday ama batay. Sidee loo dhowri karaa marka qoyska aad sheegtay oo ka kooban laba qof? Maxaa adigu aad leedahay waa lagu dhowri karaa ama waa lagu ilaalin karaa?
Aad baad umahadsantahay walaal Cabdiweli. Waxaa lagu dhowri karaa qoyska kow jacayl, jacaylka Alle oo la qabsada, oo qofkan waa inuu horta Allihiisa subxaana watacaala uu jecel yahay, waa inuu ka reebtoomaa wax walba oo ah in laga reebtoomay oo diinteeni Nabigeena, sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan aragnay inuu ka reebtoomaa wax walba oo laga reebay inuu ka reebtoomaa. Waa labadan qof hadday isu jeclaata Alla dartii, wax kale aan dhihi kar maba jirtabo, oo qoyskaasi wuu dhowrsan yahay, Allah subxaana watacaala ba xafidayba qoyska. Mida kaleentana haddii uu burbur qoyska, haddii uu noqdo mid lisu soo raaca dhaqaale oo keliya, waxaa laga yaabaa maanta badankeena shaqo maanan haysano, dhalinyar badan oo qoys haddana way ay dhistaan. Keliya maahan in lagu fiiriyo dhaqaalaha aabahaas, markaas bishan hadduu dhiibi waa bish kale la dhaho maanta waxbaa dhiibi weysay, khalaafo iyo qalaac iyo inay meesha ka dhacdo maahan. Qoys waxa lagu dhoori karaa waa labada qof oo markaasi hooyada iyo aabaha sideena ilmahaas u gaara. Haddii ay hooyada dibiri karto maanta, waa inay dibirtaa ilmaheeda. Haddii oo maanta odaygii asiga oo wax haysanin, waa inay dibirtaa. Haddii aabahan haystan, waaba waajib asiga lagu waxeey, soo maahan? Oo waajib uu saaran yahay qoyska, inuu waajibka labadoodba uu ka saaran yahay qoyska, hooyadii aabadu uu ka saaran yahay. Laakiin inta badan waxaa isku dhaca waa dhanka sheegaaday dhaqaalaha.
Dhaqaalaha la isku dhaca.
Dhaqaalaha la isku dhaca, Cabdiweli.
Waaya, haye.
Dhaqaalaha waxa laiskugu dhaca waxay tahay maanta haddii oo aabahani shaqo haysanin, for example, ilmahani waxbarashay jiraan, waxbarashadii waa lacag. Maanta ma jirto sheegaadiye wax lacag la'aana ma jirto, wax walba waa lacagtaada.
Meel lacag la'aan.
Haddii uu aabahani lacag bishaan haysan, waa hooyada inay dabiri kartaa. Hooyada waa inay dabiri kartaa qoyska, taasoo ku dhoonaana. Kow, Allah subxaana watacaala talada saarta, watawakal cala Allah. Talada saarta. Midda labaadna isu sabri labadiina. Waa Qoyskaas waa midda dunida ugu quruxda badan ani aan isdhihi lahaa.
Labada qoys. In laisku samro.
In la isku sabro wuu dhowrsanaanaya.
Xiriirka dhex mara ka waran? Waayo qoys mar haddii layahay, sidaas sheegtay, khilaafaad dhalan karo dhanka dhaqaalaha, dhanka isfahanka, xiriirka, wada sheekeysiga, nooc walba noocaas. Marka maxay noqonaysaa? Marka maxaa la oran karaa in marka dhaqaalaha laga soo tago, dhaqaalihii waa la maareeyey, ama hooyo ha bixiso ama aaba ha bixiyo. Sidaas sheegtay, waxaa meesha jira in labada qof ay isku samraan. Qoysku ma labadaas keliya uu koobnaan karaa?
May, kama koobnaan karno. Kow, cafiska. Cafiska ka mid aha, garabsiinta ka mid aha, isku dulqaadashada ka mid ah, isgarab istaagsinta ka mid ah. Haddii oo maanta aabahan guul gaaro, hooyada waa inay soo garab istaagtaa ee dhahdaa: "Hambalyo ninkeygii, waad ku maasan tahay guusha inoo keentay." Waxaa ka mid howlkarnimada. Howlkarnimada ka mid ah. Haddii ay maanta howlkarnimada micnaheedu maahan midda keliya ee hooyada guriga ka hayso. Howlkarnimada waa codkarnimada. Labadani haddii ay hooyadan, for example, waxaa jira ilmo badan ayaga haystaan, alxamdulilah. Haddii ay hooyada ka xishoonaysa, micnaha ilmahaas aan la hadli karin, waa aabaha inuu la hadlaa oo codkarnimadiisa uu kula hadlaa. Way dhowrsanaanaysaa. Hadduu maanta shaqadii ka imaado oo ilmihiisa ku goobaabiya, "Wax barta, aniga sidaan baa waan ujeediin, adinkaa idinku tashanooyaa, adinkaa idin baahana," hadduu dhaho, qoyskaas wuu dhowrsanaanayaa.
Waayahay. Samsam, sidoo kaleeto waxaa jira labada qoyska marka uu dhismo oo ha ka koobnaa labada qof ee ugu horeyso, waxaa imaanayo awlaad haddii uu Ilaahay ugu irsaaqo. Sidee barbaarinta ilmahaasi loogu barbaarin karaa jid wacan ama usluubaysan?
Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay. Waxaa lagu barbaarin karaa waxay tahay hooyo walbo mise aabbo walbo dhaqankii oo familkii kasoo qaado unbuu keeni.
U keeni, haye.
Ha, familka hadduu kasoo qaado hooyadan, haddii ay ahayd hooyo maasha Allah, hooyadeedii ee maanta kusoo tarbiyaysay diinta Islaamka, aan muslimiin aan wadanahay, Soomaali Maxamed aan soo maahan? Labadan qof waa horta waa muslim oo muslimnimo markay isku guursadeen, alxamdulilah. Lama dhihi karo marka qofkan haddii uu tarbiyeen waayo muslim ma ahan. Waxaa laga yaabaa dhanka gaawiska inuu ka yimaado.
Ka yimaado.
Haddii ay hooyada dhankeeda, waxaa jirta hooyooyin aan wax inta badan wax baranin, aabooyin sidoo kale xoogooda ku xamaashto aan wax baranin. Haddii aad rabto cunugaaga inuu ku wanaagsanaado, hooyo macan, adiga wax bari karee, wiilkaaga wax bar.
Ilmaha.
Ubadkaaga adiga wax bari karay, asluubta wanaagsan adiga ka keeni karaa. Dhabtii cunug walba oo meel taaga maanta anshax oo istaagsan iyo quruxda oo ku istaagsan yahay, Cabdiweli, hooyadii oo ka keenaa la isdhihi karaa.
Hooyadii oo ka keenaa.
Sababtoo aabaha fursad maba uu haayo, soo maha?
Waayahay. Iskaashiga hooyada iyo aabaha ama qoyska, labada qof ee hogaanka u ah waa hooyo iyo aabe. Labadooda iskaashadaa, ilmahoodu intee bay ilaa intee leeg ka saacidi karaan?
Wax badan ay ka saacidi karaan taa. Hooyo aabo iskaashada ubadkii hela, ubadkii hooyo aabo iskaashada hela, aleele guusha dunidoo haystaa.
Haye, hooyada aabo iskaashada.
Hooyo aabo iskaashada, waxaa laga yaabaa aabo inuu iska tabaryeelay, alxamdulilah, hooyadana sidoo kaleente. Labadood un mid baa sembir taagan. Labadood mid baa un sembir haddii uu isku helno, ubadkaas waa mid nasiib badan. Waa ubad mid aad u nasiib badan oo maanta dhihi kara hooyadeeda garabka iga taagan, garabka kalena aabaha iga taagan.
Aabaa kaa taagan.
Waa mid aad cajiib u ah ubadyada sida Cadiil adi amaata.
Waayahay.
Lama oran karo. Waan ku soconaa su-aalaheena haddii uu Rabbi yidhaahdo. Buug maadaama uu markaas yahay arrimaha qoyska, wax badan oo qoyska la xiran aad ka qortay, dhammaantii kuma soo koobi karno buug oo dhan barnaamijkan kooban oo daqiiqadaha koobana, balse waxaan jecelnahay bulshadu Samsam su-aalaha alla leeyahay su-aalahaas hala weydiiyo ee isleeyihiin kuwa la-eg ama kuwa u dhigma ama kuwa markaasi shabaha ayaan ku weydiin doonaa. Marka hasaabaha la jiro waa la yaqaanaa markaasi qoys lama aha, laakiin waxaa loo socdaa in la yaryeelo qoyskii ama qoys in la dhiso. Noloshaasi way ka duwan tahay nolosha gudaha ah. Marka sidee si loo fahmo nolosha guurka xilliga hasaabaha ku jiro, sidee markaasi loo sii fahmi karaa xilliga hasaabaha markaasi lagu jiro, sidee loo sii ambaqaadi karaa? Macnaha waxaan ka wadaa labada qof waxay isaga sheekeeyaan dhanka wanaagsan,
Sax. Dhanka fiican oo la fiiriyo,
inay hawlkar tahay, inay qurxoon tahay. Markaasi hadhow markii la tagana waxay noqonaysaa in arrintii shalay la isku haystay in maanta la isku waayo. Marka labadaas sidee laiskula falgelin karaa?
Cadweli, hore waxaa loo yiri qof walbo xumaanteeda kuma sheegto. Haddii intay xasaabaha ku jiraan labadan qof dhalinyarta, dhabtii waxay ka sheegtaa ee ka sheekaystaa riyo aad u qurux badan. Gurigeena waa sidaan, saan baa wax u qabanayaa, sidaana wax yeelaya, waa la yaabay, cajiib, wixii oo dhan inuu hortaada yaa umaleysaa. Wax looga hortegi karo waxay tahay ay isku falgali karaan labadaasi walaal, labada qof hasaabaha ka dhexeeyo isu sheegta dantiina oo dheh sidaas baa nahay, sidaas baa nahay. Dumarka ha ku yidhahdaan aniga raaliyaan kuu noqonayaa, balse ma aqaan raaliyada habka aan kugu noqonayo. Ma mid adiga aa idilaya sidaa aniga shibkaaga dhahaya? Ma mid aniga ah howl kuu qabanayo ku farxay sidaa? Ma mid aniga wax xumaan aan sameeya kaa raali galaynaya? Waa inay taas ogaataa, aniga raaliyaan kuu ahay oo keliya. Wiilasha raggana waa inay dhahaan aniga garabkaaga baan ahay. Hasaaba intaasan kusoo
Macnaha in marka horeba laga sii baaraan.
Inta hore laga siiba. Haddii aad u baahan tahay qoyska inuu ku qurux badnaado, midda dunida ugu fiican ilmahaaga ee noqdaa ilmaha maskaxda ugu tixraaca badan ee noloshan, haddii aad u baahan tahay runta qof walba u sheeg, runta ku qurux badan. Sababtoo ah haddii aan dhaho qofkaani ii sheeg raaliyaan kuu noqonayaa, ma meel kale aan u dhaafsiin karaa?
Maya.
Waa may, soo mahan? Garabkaagaan ahaanayaa haddii aan ku dhaho meel kale uma sii dhaafsiin kara. Sidaa daraaddeed si laisku falgeliyo labadaas oo dhibka iyo khilaaf laba mar way imaadaan, farxadna way imaadaa, dhibaatana way imaadaa. Sida labadaas qof laiskugu dulqaato, kow idinka isu dulqaata.
Haye, carab iyo ilkaa isugu dhawaad Way isqoomaan.
Isu dhow.
Ama markaas way isqaninaan.
Carab iyo ilka waxaa kaga sii dhow mataqaanaa, Cabdiweli, markii aan u baahan xanjo, markii aan cunayno waan isqaninaa. Haddii anan ma sheegno oo keliya waxaan ka fiirinaa macaankaas.
Aan raadinaa.
Si walba ay ahaado noloshaada macaanka karaadi, wax walba oo dhibaatana cancel iska saar oo iska daleed asiga dhan. Ku dhow waan ku faraxsana waxaan, alxamdulilah, rabbigayga ii keenay.
Sax waay, waa dulqaadka markaas qayb ka tahay.
Dulqaadka, haa.
Buuggaaga waxaad ku qortay oo aad tiri qoys burburay waa qaran burburay. Maxaan u fasirin karnaa?
Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay. Qoys burbure waa qaran burbure. Tusaale yar aan ku siiyo, Cabdiweli, waxa kugu filan oo nagu filan oo dadkan ku filan mise aniga igu filan oo nafsadeeda mar walba aan ku gowaabiyo, waxaa jirta qoys burbure waa qaran burbure. Maanta dhabtiya haddii ay hooyo aaba kala tagaan, for example, waxaa jirto hooyadan iyo aabahan saddex ubada isku dhaleen. Hooyadan marka ay kala tagaan waxay guursanaysaa nin kaleente, aabahan wuxuu guursanayaa nin kaleente.
Waxay guursanaysaa, wuxuu guursanaa.
Naag kaloo guursanaya aabahane. Waxay kusoo hiray meesha saddexdii. Ubadkaasi aad kala tagteen maanta waxaa laga yaabaa inuu noqon lahaa madaxweyne Soomaaliya oo bedeli lahaa, inuu noqon lahaa macalinka dugsiga ilmihiis beri wax bari lahaa inuu noqon lahaa. Bal maxaad burburisay? Qaran oo idil aad burburisay. Micnaheedu ma qaranka inaad ka tijaabino dadkan oo idil, balse ubadka yar aad haysato qaranka ha kugu noqdo. Ubadka yar aad haysato qaranka ha kugu noqdo. Waxaa tusaale kale waxaa inoogu filanba, Cabdiweli, markii aan gurigaada kasoo baxdo adigoo rag ah, maanta qoyskaadii aad bay u quslayaan, aad ka soo baxdo, anigana qoyskayga aan kasoo bax asigoo duruufeysan aan kasoo bax, maxaan ku dhahay? Cabdiweli miya ahaa maanta yaa taygan kuusoo xiray? Markaasaad igu leedahay qoyskayga siduu u faraxsan yahay muu jeedid miyaa? Anigana qoyskayga waan soo burburiyey. Berin waxaan rabaa booska aad fadhisid inaad soo fadhiisto. Ma booskaas ma qaabili karaa?
Maya.
Oo qoyskaygaaba soo qaabili waaye.
Qof qoyskiis waa inuu soo maaraya marka.
Qoyskaaga soo maarey. Haddii aadan qoyskaaga haddii aad burburiso, waa huwaal qarankan waad burburinaysaa.
Waayahay, marka ilmaha kala tagga hooyada iyo aabaha, ilmaha waxaa la odhan karaa dhibaato weyn aa kasoo gaarto, soo ma?
Saaid dhibaato beena kasoo da. Waxaa kamid ah ilmaha tarbiya jiifta, ilmaha maanta derbiga jiifanayo, ilmaha maanta darawalada oo garishbooyada ah, ilmaha maanta garaawka gurbinayo. Waxaa kamid ah ilmaha maanta daraagiska wadada ku iibinayo.
Ayaga kamid yihiin.
In badan marka aad weydiisan waxay ku dhahaan hooyadee lama jooge.
Hooyaday lama jooge.
Lama jooge. Waxaa jirto mahmaha kale ama xikmad kale oo oranaysa qoys hooya la-aana iyo qaran hoggaan la-aana midna ma bulaalo, midna ma hana qaado. Halkaasaa ka fahmi kartaa in xitaa hooyadu ay kaalin weyn kaga jirto qoyskii. Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijka Maan Culis oo ka baxa barnaamijka Galmudug TV. Anigoo Cabdiweli Bil Cabdulaahi. Barnaamijka todobaadkan waxaa marti igu ah qoraa daayar Samsam Cali Xasan. Waxa ay qortay buugga arrimaha qoyska oon caawa buuggeena aan barnaamijkeena ku gorfeynno. Waxaa ku jiro ciwaanada aad buugga ku qortay ama cutubyada dhisidda qoys wanaagsan. Maxaa kusoo qaadatay dhisidda qoys wanaagsan?
Aad baa mahadsan tahay Cabdiweli. Waxaan kusoo qaaday dhisida qoyska wanaagsan. Kow horta inaad ogaataa dhisidan wax walba oo la dhisaayo waxay leeyihiin aas-aas. Qoyskana aas-aas uu leeyahay. Markii aan dhalinayn aas-aasaa leenahay. Aas-aaska aan leenahay waxay tahay kow horta dooro qof Allah subxaana watacaala dooro, qof akhlaaq wanaagsan dooro, qof diin leh dooro. Wax walba wuu ku kaafin karaa, haddii ahaaleen dumar, haddii ahaaleen rag. Ha ku dooranin waxyaalaha khayaaliga ah. Dhisida waxaad ku dhisan kartaa oo kaleente qoyskaaga inaad adiga farxad aada u bilaawdo. Kow adiga iska bilaab farxad oo ku dheh maanta ninka aan dooranayo ama gabadha aan dooranayo alaylehe waa gabadha keliya aan nolosheeda kaafin karta oo qoyskayga maareyn karta, waa gabadha keliya. Ha ka fiirin quruxda. Inta badan dhalinyartan waxay fiiriyaan quruxda sanadka. Ha fiirin. Haddii aad u baahan tahay qoyskeeda inaad dhisatid, wax badan aad ka ogaatid, wax badan diinteena way ku sheegtay dhisida qoyska. Ku dhiso daacadda Alle, ku dhiso wanaagsanaan, ku dhiso garabsiin aad adiga aa u baahan tahay inaad dhihi karto, inaad aad isdhehda maanta wuu kaa maqan yahay shaygan ee yaa garab kugu sii kara? Hebel baa garab igu sii kara, astaantaas ma leeyahay? Haa, oo waa nin diin yaqaano, waa nin muslim ah, waa nin aan aniga maanta berito ilmahayga ka kaafin karo nolosheeda, waa nin beri ilmahayga caqliyan u dhisi karo. Ninka ayaan u baahanaa mise gabadhaas ayaan u baahanaa. Ku xulo, ku dhiso qoyskaaga.
Samsam, buugga waxaa kusoo qaadatay farxadda oo weliba cutub gooni ah, aan idhaahdo farxadda qoyska. Marka maxaan ka sheegi karnaa oo aan ka ognahay farxadda qoyska?
Aad baad mahadsantahay Cabdi Weli. Farxadda qoyska waxaan ka sheegi karna waxay tahay sidaa hore uu sheegnay fahanka qoyska oo ahaa daacadda Allah, ku kalsoonaaw qadarta rabbigaaga. Farxaddan waxaa imaan karto wax walba oo kugu dhacayo haddii ay noqoto ii sheeg adikana maanta inuu baaqdo bilkii ahaa, hadduu baaqdo inaad ku faraxdaa, aad dhahdaa alxamdulilah, shalay bilkii waxaa ii keeni jiray saygayga, maantana waxaa iiga gafay saygayga, waa isku meeshay, balse waa qadarta Rabbi. Aad ku kalsoonaataa qadarta rabbigaaga. Labo, daacadda Rabbi. Adiga daacad noqo oo ku daacad adiga noloshaada u noqo. Haddii aad saygayga daacad u noqoto, wax walba waad helaysaa. Adna haddii aad xaaskayga aad u noqoto, wax walba waad helaysaa. Waxaa kamid ah jacaylka. Micnaheedu maahan jacaylka ka hor guurka ka hor in la isjeclaado iyo guurka kadib, laakiin inta badan waxay isjeclaadaan dadkeena waa micnaha loogu talagalay alxuba bacda zawaaj, inay isjeclaadaan guurka kadib. Waa inaad u haysaa jacayl, galgacayl, farxad iyo kalsooni qofka markaa qoyska kula, haddii xaaskaaga tahay iyo haddii uu saygaaga yahay. Alila way ku imaan kartaa farxad aad u qurux badan. Farxad waxay ku imaan kartaa barbaarta wanaagsan ee ilmahaada barbaarisay. Haddii uu maanta aad barbaarisay ilmahaada barbaarta wanaagsan, aad ku habtaa, aad tustaa wadadii saxda ahayd, farxad kale ku dhima ma jirto. Farxadda afraad waa inaad ka dhigataa indhahaaga keliya xaaskaaga iyo caruurtaada ama saygaaga iyo caruurtaada.
Waayahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaa barnaamijka Maan Culis. Caawa waxaa barnaamijka marti igu ah Samsam Cali Xasan, qoraaga buugga la yidhaahdo arrimaha qoyska. Aan usoo laabto bal su-aalahaygii. Waxaan doonayaa inaad sidoo kaleeto aad faahfaahin ka bixiso hooyadu door noocee ah ayay ka qaadataa qoyska wanaagsan?
Hooyada waa kaalinta koowaad. Waa macalimada koowaad. Waa boqorada koowaad ee noloshaani dhan og dhabta markii laga hadlo maanta. Maanta hooyo oyeysa haddii aragto xanuunka ku dhacay, qof lamida kuma dhicin. Hooyo niyad jabsan haddaad aragto, xanuunkaasta qof lamida kuma dhicin. Hooyo awaalkeeda lama gudi karo. Hooyo walbo awaalkeeda lama gudi karo dhabti. Haddii ay tahay hooyo cunug dhashay, hooyo ilmo barbaarisay, si kastaba ha ahaatee hooyo waa hooyo. Balse waxaan ogaa boqorada dunida qof ayada la mid ah inaysan jirin. Hooyo
Marka waxaad dhihi kartaa kaalinta koowaad ama door muhiim ay ka qaadanaysaa.
kaalinta koowaad ay ku jirtaa. Doorka ugu wanaagsan ee dunida mid loogu qaato waa ayada.
Ka waran dhanka raggana?
Ragga.
Ha.
Kaalinta labaad waa ayaga.
Kaalinta labaad gees.
Kaalinta labaad.
Waayahay. Gabdhuhu waxaa laga yaabaa marka laga soo guursado gurigooda oo ay qoys la yagleelo inay ku filnaan weyso qoyskeedii. Gabdhuhu sidee ugu filnaan karaan gurigooda?
Waxaad ugu filnaan kartaa gabar walba oo rabto ama gabar walba hadda guur oo guur haysato mise qoys haysato, waxaad ka kaafin kartaa keligaa ahaw keligaa.
Ama ku
Gabdho badana waxa u jooga shaqaalo. Dad baa caduuli markaan la sheekaysto, gabdho shaqaalo u jooga markaan arka la sheekaysto, waxay ugu dhahan lacagteeda ii keentay. Lacagteeda ma qurux badno qoyskaaga inaad adiga maanta aad jikada way jirtaa, daruuri way jirtaa, dan way jirtaa, way shaqaysan kartaa gabadhan, waxbay baratay, family wax u baratay, way shaqaysan kartaa. Laakiin keli ahaanshaha ka qurux badan inaad maalin walba aad hebele kaali imaam mise hebelo saan waxaan ii sameey inaad dhahdo, waxaa ka qurux badan keli ahaansho. Adiga isu kalsoonaaw oo dheh maanta uma baahni qof i caawiso. Caawinaanta way jirtaa, laakiin ha istusin hana isbarin caawinaanta gale inay ku imaado. Waa inaad adiga noqotaa qof isu kalsoon, beri gabadheeda ee meel fiican kasoo saaran kartaa, sababtoo ah sidaa tahay oo gabadhaada beri noqonaysaa.
Saasaa leedahay. Marka sidoo kaleeto waxaa iyadana tusaale laga bixin karaa in ay hooyooyinku ay ilmahoodu ama gabdhahoodu ay ku tarbiyadaan si ama ay baraan sidii qoyska loo kaafin lahaa. Halkaasay kasoo bilaabataa oo waxaa la yidhahdaa qoysku waa isku dhiib. Oo hooyadu waxay bartaa gabadheeda, gabadhu waxay sii baraysaa gabadheeda kaleeto. Halkaas marka laga soo unki karaa. Waalidku marka laga soo tago labada qof ee qoyska dhisayo, waalidka ka dambeeya qoyska qayb noocee ayay ku leeyihiin?
Hooyo horta, aabo markii la dhahobo, aabo wuxuu ku tarbiyanaya wiilashiisa, sababtoo hadduu maanta hooyadan dili jiray, wuxuu wiilkaas wuxuu arki jiray aabahayga naag buu dili jiray, hooyaday wuu soo dili jiray, adigana waa ku dila. Inta badan raggeena dumarka dilaan waa isticmaalantaa inay dhahaan Cabdiweli Beemaan inta badan la sheekayso dadka ragga dilaayo dumarka, ama inuu qaadkii ka burburo, micnaha oo ka jahwareero oo sidaan ku dilo, ama inuu dhaho "Ani hooyadii waa lasoo dili jiray, adimaan kuu daahaa." Dhabti way jirtaa.
Way jirtaa. Laakiin xigmad kaleeto waxaa jirta markii oo lagu waaniyo odayaasha iyo ragga, markaad hooyada, markaad xaaskaaga aad la hadlayso oo aad waaninayso, waxaa loo wacaa wiilashaada loo wacaa si hadhow xaaskooda ay u waaniyaan. Lacalla markaad garaacaysana waxaa loo wacaa leedahay gabdhaha, ama markaad ku qaylinayso si hadhow ay ugu dulqaataan raggooda.
Ragga, sax.
Markii lagu qayliyo ama lagu canaato. Marka dhammaan waxaa dhihi karnaa odayaasha ama raggu ma tuman ama ma garaacaan dumarkooda ama xaaskooda, laakiin way dhici kartaa kuwo tuma carada waa keentee.
Dumarka.
Labada qof oo isla joogaahayna mar walba ma kala horsanayaan. Haye.
Cabdil, waxaa kami xikmad waxaa inoogu filan shanteena far oo isku mid maaha ragga.
Sax waa.
Qaar baa si Ilaahay iska, qaar baa wanaagsan, qaar baa qalbi jileec iska, ilmahooda tumin xitaa. Mida kale aan usoo noqono, gabar walba dhaqanka ee wadato waa hooyadeed.
Waa hooyadeed.
Hooyo walbo ama aabo walba waxaan kala aan ku siin lahaa tala ahaan, aniga ahaan Zamzam ii sheeg adiga, astaqfirullah, wiilkaaga waxaad hooyadiis kula dhaqanto uun gabar kale kula dhaqmayaa. Hooyo walbana gabadheeda waxay ninkeeda kula dhaqantay oo aabaheeda kula dhaqantay ninkeeda kula dhaqmaysaa. Haddii aad tahay qof hooyaa, gabadhaada bar nolosha waxay tahay bar. Hooya, adiga haddaadan maanta qalinkan aadan ka seynin waxaa ku qoraysid, waa taqaanaa cashada aad u karinaysid aabaheena. Hooyo, waa taqaanaa maanta haddii aadan aqaanin sida lacagta loo xisaabaadka, hooyo, waa taqaanaa biilkan sidaad u qiimeyn lahayd. Gabadhaada ku tarbiyay. Maanta way jirtaa gabdho badan iskoolaad iyo jaamacada dhigtaan. Part time dad baa dhigta, full time maxay ku qabanaysaa? Shaqay jirtaa. Inta yar ee fursadda ee aad ku haysata gabadhaada bar sida ee beri akhlaaqda wanaagsan adiga kaaga raacdo. Gabar walba oo guri lehne haddii xumaato lagu arko, hooy, adiga kuusoo laabanaysaa. Gabar walbo akhlaaq wanaagsan leh adigay kuusoo laabanaysaa. Gabadha gaariyada eh, geesiyada eh, waa gabadha markay aragto wasaqda ka yaxyaxda. Waa gabadha gabadhii aad adiga dhashay. Bal fiiri oo qoyskeedii dhistay, qoys kale u tagtay, beri way kaa tegaysaa. Gabadhani waa safar. Haddii ay tagto qoys kaleento ee wasaq yar ee aragta ee ka yaxyaxdo, alayle imase qof ayaa kuusoo duceynaysa mise imase qof ayaa kugu hambalyeynaysa noloshaada, ma taqaanaa? Waa boqolaal qof. Gabadhan waa hooyadeedii, gabadhan waa hooyadeedii, xitaa lama dhahayo aabaheed, waa hooyadeedii. Hooyo walba waxaan kaala talin lahaa, anaan kaala dardaarmi lahaa inaad gabadhaada aad ku tarbiyeyso qurxinta qoyskeeda.
Waayahay Samsam, aad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan arrimaha qoyska bal intaas marka kaga soo baxo, adiga su-aalo kuu qaasa inaan markaas ku weydiiyo. Waxaa tahay gabar da'yar, inaad arrimaha qoyska aad wax ka qorto maxaad u dooratay?
Waxaan u doortay waxay tahay inaan ogaado waxa keliya inaga maqan. Maanta waxa keliya inaga maqan waa qoys wanaagsan. Dhabti markii laga hadlo, haddii aan aragno qoys wanaagsan, isu mid maaha iyo qoyska kaleente. Sida hore ugu sheegnay, qoyska inta badan waan jeclaa inaan aad u daraaseeyo, aan aad u doorbido, sababtoo ah beri isugaya.
Waayahay, marka sidaasaa si aad u baartaa?
Inta badan waan baaraa, waqtigeyga waxaan siiyaa qoyska sidaan u ogaan lahay xaaladooda oo aan ku kaafin lahay wax walba ay u baahan yihiin.
Waayahay, macluumaad badan ayaa loo baahanyaa markaad doonaysa inaad qoraan noqotid. Yaa kaa saaciday?
Walaa dad badana iga saaciday oo ka mid yahay Yuusuf Cumar Nuur walaalkeyga oo ka mid yahay, waxaa ka mid ah hooyadeyda. Dad badana iga saaciday, alxamdulilah, oo garab iyo garab iyo tihiin iyo toosin iyo hil iila taagnaa.
Waayahay, weli adi qoys maad yeglelin. Markaad tiri qalin aan u qaadanaya inaan arrimaha qoyska wax ka qoro, bulshadu falcelin caynkee ah ama aragti noocee ayay kugu biiriyeen?
Aragti qaar baa horta shantan far isu mid maahan. Qaar baa ku dhahay horey u soco oo maanta maasha Allah wax baa inoo keentay. Waxaan arkay buuggan alayleeyahay dad isu guursaday maanta, waa farxad iigu horeysay oo hambali iigu soo dhacday. Waxaan isu guursanay fahanka buuggaaga.
Haye, markaan buuggaaga fahmay.
Soo dhahay. Aan fahmay.
Maasha Allah.
Igu soo hambaliyey. Dadna waxay ku dhahayn waa basaanad u yar tahay, maxaad ka doontay qoys, weli maadan arag. Dadna waxay ku dhahayn qoyska nolosha adiga ma kugu soo dhacay? Qoys qiso ma ahan. Qoys waa keliya wax fahan u baahan. Dhabti markii aan quraamada dugsiga soo baranay, tafsiirada qur-aanka masaajida, qof walbo dhalinyaro wuu yaqaanaa qoys dhabta hadii laga hadlo. Dadkan waxay u maleeyaan qiso la qoray ama sheeko dhacday. Qiso ma ahan, sheekana ma ahan. Qoys adiga hadda daawanaya barnaamijkan Maan Curis waad u baahan tahay, waana taqaan ee waxaa kaa maqan habkaad isku soo saari lahayd.
Habkii aad kusii dhaqaangelinayd.
Aad keliya aad u baahan tahay.
Waayahay, buug waa buug aad u qurux badan, maada haddii uu sababay in la isku guursado laga soo hambaliyey, waxaan dhihi karnaa waa buug guulihiisii ama ujeedkii laga lahaa la gaaray. Markii aad rabtid inaad buug qorto, sidaan hore kuu sheegay, macluumaad u baahan tahay, macluumaadka qudhoodu in la akhriyo u baahan tahay. Marka fariintaadii qayb qaab caynkee ayaa jeceshahay inaad u gudbiso oo aad dadka u gudbiso?
Waxaan u gudbin lahaa, aad waad mahadsan tahay walaalkay, waxaan u gudbin lahaa qof walba wax buu leeyahay, qof walba heybada qaas uu leeyahay dhabtii, balse u baahan in biyo yar lagu shubo oo macnaha beeraha markii la waraabinayo biyo lagu shubaa, soo maahan? Keliya waxaad u baahan tahay maskaxdaada iyo qalbigaaga in dhiirigelin lagu siiyo. Dhabtii dhiirigelin in lagu siiyo aad beri soo bixin karto. Waxaa kale aad u baahan tahay oo keliya tusaale. Hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey, inta lagu dhihi lahaa wadadani waa raac, tusaalatan ha kugu filnaato. Sababtoo ah inta badan ee dhalinyarteena mise bini aadamnimo markii aan nahay, hebel baa sidaan sameeyey markii aan dhahno, markaas wuxuu leeyahay hebel maan gaaraa, hebel maan sidaan yeelaya, hebel baan hadda waxaa jirto biligeed lacagtaas maan sameyn karaa oo kaleente. Keliya waxaas qaacidadana lagu maraya, qaacidada mar waxaan talo ku siin lahaa keliya aqris inuu sameeyo qofka. Qof walba aqris ha sameeyo. Maanta in buug walbo kaa hor imaada aqri, waxbaa ka fahmaysaa. Buug walbo iyo qof walbo kaa hor imaada, micnaheed maahan qof walbo oo iga hor imaada Cabdiweli iga hor imaada wadada inaan la hadli karo maahan, laakiin qofta aan ka dareemo inaan wax u baahanahay waa inaan Aan wax kaga baahanahay inaan meel gooniya ama aan xilli qaar aan dhahaa walaal miyaa waqtigan u baahan, waqtigaaga u baahana ii hadiyaday.
Kaga baahan. Haye, qayb iga sii.
Qayb iga sii. Markaas bini aadam wuu jilcan yahay, waxaa laga yaabaa inuu qaybkaas siiyo oo kula fadhiisto, kaaga sheekeeyo nolosha. Waxaad u baahan tahay dhan inaad maalintaas ugu heshid.
Waaya. Weli qoys igala tala ma lagu yiri?
Qos igala tali waa lay dhahay. Inta badan ee dadka markay falaad iyo ay kula rabaan iyo kaftankaaga, markaas waxaan dhahaa qoys markii aan soo gaara kaala talin. Keliya hadda fikradaan ka haystaa.
Waaya. Waa qortay soo maaha?
Waan qore.
Waad baartay.
Sax.
Buugaa ka soo saartay. Marka in lagu yidhaahdo qoys igala tali way sahlanaan doontaa.
Cabdiweliyow, waxaa jira mataqaanaa dad si dhab ku weydiiya iyo dad si kaftan ku weydiinaya. Dhabti markii laga hadlo, inta badan waa arkay qoys igala tali, markaas waxaan dhahay qoys makaala taliya? Haa, keliya adi la imaa qalbi saafiya.
Waaya, waa qalbi
Qalbi saafiya la imaa. Qofta aad jeceshahay qalbigeeda u nadiif, qalbigaaga u nadiifi, waasac ugu dhig. Dunida ayada ugu qiimo badan.
Waaya, buug hasaabaha ka hadlaya goormaa noo qoraysaa, maadaama aad qoyskii noo qortay?
May, ani inta badan waxaan ku dhiiridaa dhiirigelinta iyo qormooyinka hal abuurada rabo inay maskaxdooda ay ogaadaan wax ka maqan oo keliya.
Sida inay noqdaan dad keligooda ahaada, shakiga ay iska saaraan, ee noloshooda guul ay ka gaaraan. Xigmad aan isticmaalaa jirto: guul walba aad gaartid geesahaday kaaga imaadaan, oo micnaheedu ah guul walba aan gaar maanta gacmahayga iska leh. Aan dhihi karaa maanta Allaylahay waad mahadsan tahay, intaan dhihi lahaa qof waad mahadsan tahay, inaan adiga noloshooda nafsadeeda aan isku hambalyeeya.
Waa tirahdid waa mahadsanahay.
Waan mahadsanahay ama hambalyo, maanta Zamzam waad guuleysatay.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan joognaa. Waxaan jecelnahay inaan soo xiranno, balse intaan soo xiran, maadaama aad tahay qoraaga buugga arrimaha qoyska, waa buug gudo ballaaran, ciwaano badan ay ka buuxaan, xog badanna xambaarsan, taladaada kugu dambeyso, tusaalahaaga kugu dambeeyo, ra'yigaaga kugu dambeeyo muxuu yahay?
Aad baan mahadsantahay Cabdiweli, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan, waana kaaga hambalyeynaya adinkoo idil isku wada dumay Galmudug TV. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aada howshan u wadaan. Dhalinyaro badan marka ay fiirsadaan barnaamijkan ama ay ku xirnaadaan, dhabta waxaan dhihi karaa Soomaaliya oo idin qoraay noqon kartaa ama maalgelin adduunka dhan ay noqon karta, sababtoo ah maanta ma jirto qofku dhahayo "Cabdiweli, lacagtaanaan ku siinaya, shaqadan abuuro." Bal qofku dhahaya qalbigaaga ii amaahi, dhiirigelinaan ku siinaya, ma jirto sanadkan. Qof waxaa jirto haddii aad dhahdo waxaas baan u baahana, in isla markii durbadii aad lacag u baahan tahay umaleeya aad lacag u baahan tahay. Qof walbana waxaan kala tali lahaa, aan ra'yi ahaan aan sii lahaan ahaan Zamzam, waad guuleysan kartaa, guusha keen. Adiga waad guuleysan kartaa, guusha keen. Qalbi nadiif aad leedahay, qalbigaaga xumaan walba ku jirta iska tirtir. Qof walba oo wax kaa sameynaya iska cafi. Keliya maahan inaan ku dhaho buuggaanaan qoray ee sidaan iyo sidaan iyo sidaan samee. Keliya noloshaada.
Nolosha waa ka ballaaran tahay.
Noloshaada way ka ballaaran tahay. Noloshaada ku noolaa waqti halkaas maalin ah. Ku noolaaw waqti halkaas maalin ah. Ha ku noolaani ka badan wax beri imaan rabo ma ogid.
Riyaha.
Wixii shal dhacayna iska daada. Maanta keliya ku noolaa noloshaada, isu xuree inaad adiga tahay xuriyadii dunida.
Waad mahadsantahay Samsam. Barnaamijka Mana Curis ee ka baxa Galmudug TV waxaan ugu talagalnay dadka qoraayaasha ah, dadka hal abuurka ahi. Shardi kuma xirna oo inuu qofku lacag bixiyo, inuu wax kala bixiyo kuma xirna. Waa barnaamij loogu talagalay dhalinyaradaasi ku nool daafaha dunida in ay aragtidooda, buwaagta ay qoreen, hal abuurka ay sameeyeen ku gudbiyaan. Innaguna aan ka caawino oo keliya in dunida iyo dadweynaha markaasi daawanaya ay ka bogtaan buugga qorteen. Adiguna waxaad ka mid tahay qorayaasha loogu talagalay barnaamijkan inaad markaasi qeybtooda ka qaataan. Waa ku mahadsan tahay inaad caawa nala joogto ood barnaamijka marti inoogu ahaato. Insha Allahna kulamo kale iyo barnaamijyo kale kuga casuumi doonaa. Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalkayga Cabdiweli. 1001 jeer hambalyo Cabdiweli. Maanta ma dhihi karo dadka qoraaga u baahan ee waxaan dhihi lahaa barnaamijkan waxaa u baahan dad jiifo rabo inay hankooda iyo hibadooda soo bixiyaan. Dadka waan ku dhiirigelinayaa, walaale ugu kaale Galmudug inuu adiga ku kaafiyo oo adiga noloshaada hibo walba waad leedahay, hibadaada kaalayo hoo haldoor noqo.
Waad mahadsan tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay barnaamijka Mana Curis oo toddobaadkan idinkaga soo baahaya telefishinka Galmudug xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanay barnaamijka arrimaha qoyska ama buugga arrimaha qoyska oo ay qortay Samsam Cali Xasan. Waa qoraa da'yar sidaa ujeedaanba, laakiin maskaxeedu iyo qalbigoodu waa ka balaaraya intaas, waayo waxay qalinka u qaadatay buug xambaarsan xog ballaaran iyo sidoo kale macluumaad aada u waaweyn oo ka hadlaya arrimaha qoyska, sida waa maxay qoys, qoys wanaagsan, asluubta qoyska, sidee loo dhisaa. Waxyaaba badan ayaan barnaamijka kusoo qaadanay. Intayna barnaamij kale nacayna kulmi doono toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.